Qaar ka mid ah ardayda barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaana uu hogaaminayo agaasimaha barnaamijkaasi, ayaa maanta ka qayb qaatay olole nadaafadeed oo maalintii saddexaad ka socda suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen, oo dhowaan dab xooggan ee dhulka la simay. Mas-uuliyiinta dowladda hoose, gaar ahaan xogayaha dowladda hoose, ayaa ardayda ugu mahad celiyey gurmadka ay u fidiyeen.
Maanta waxaan u nimid halkan inaannu ka qayb qaadanno, saan hore u iclaaminay, nadiifinta suuqa Waaheen ee muddadii dhoweyd ee gubtay ina soo dhaafay. Waxaannu markaa u garab taagannahay hiil iyo hooba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxdana waxaan leenahay waad ku ammaanantihiin si aad noo garab taagantihiin mar kasta.
Xoog iyo xoolaba ku biirano suuqa Waaheen dhammaan dhallinyartii Shaqo Qaran. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha Shaqo Qaran iyo guddoomiyaha Maroodijeex.
Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey inaannu saaka hawshan suuqa Waaheen laga qabanayo aanu ka qabanno, annagoo ku matalayna bahdi Shaqo Qaran oo dhan oo muxuu ahaye ku garab taagan suuqa gubtay ee Waaheen saaka, muxuu ahaye nadaafad ahaan inaannu muruqeega iyo maskaxiyanba wixii aanu kala qayb qaadan karayno aanu kaga qayb qaadanno, maadaama muxuu ahaye dhalinyar aanu nahay oo aanan maal anagu aanan hayn, laakiin aanu kaga qayb qaadan karayno muruq hadday noqoto iyo hadday maskax noqotoba. Rag iyo dumar waad arkaysaan, iyagoo astaantii Shaqo Qaran ku labisan ayay saaka u soo wada dareereen si waajibaadkii Shaqo Qaran ee waddankooga uu ku lahaa ay u qabsadaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhalinyar yacnii waddankii ku barbaartay, wax ku baratay, haddana maanta maasha Allah waddankii la shaqaynaysa, garab istaagsan. Waxaan leeyahay Somaliland 30kii sane ee ay muxuu ahaye dhismaysay, haddana waxay ugu sii darsatay in dhalinyarteedu iyo muxuu ahaye aqoon-yahankeeduba iswada garab istaagaan, mid maal haysta, mid muruq haya, mid maskax haya, intiiba gacmooda jir bay isku wada haystaan, yacni far iyo faraanti bay wada yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahaddaana siiyey, Ilaahay baa na siiyey muxuu ahaye nimcadaas. Ilaahay nimcada nusqaanteedu ha inaga hayo ayaan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Waxaanu halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno nadiifinta suuqa weyn. Dhallinyaradii Shaqo Qaran oo tiradoodu gaadhayso 200 ku dhowdahay, oo gabdhiyo wiilalba leh, oo ah intii Maroodijeex agagaarkan joogtay ayaa ka soo qayb galay. Waxaannu xoghaya diyaar u nahay in hawshii aad noo dirtaan iyo aaggii aad nagu qaybisaanba inaannu hawsha ka hawlgallo. Marka waxaanu rajaynaynaa inaad noo tilmaantaan halkaannu gelayno iyo shaqada aanu qaban doonno. Haddii Alla yidhaahdo, diyaar baanu nahay. Qalabkaygii waannu sidanaa, majarafada iyo farale iyo wixii aanu keeni karaynay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa nala jooga ardaydii Shaqo Qaran iyo madaxdoodii oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, oo runtii u diyaara shaqada qaran ee halkan ka socota inay si qarannimo ah uga shaqeeyaan, wixii qarankooga ay la garab istaagaanna ay muujiyaan xoogooga iyo cududoodaba. Runtii mudane agaasimeeyey, horta qalabkan iyo ardaydaba waa kaala wareegaynaa. Mar labaadkana waxaanu idiin sheegaynaa nadiifinta suuqa Waaheen waa maalintii saddexaad socota. Qalab culus baa ku jira halkii dabku ka dhacay, oo qashinkii iyo birihii iyo hadhaagii wixii uu ka tegey aafadii inagu dhacday ayay gurayaan. Cagafyo badan baa ku jira, ilaa 30 iska rogo oo noocaa waaweyna baa ku jira, ilaa iyo dhowr iyo toban cagafna way ku jiraan. Wax qashinka ururinaya iyo wax biraha iyo qashinka u kala saaraya ciidda.